Duqaymaha Israa'iil ee Qasa. Ugu yaraan 98 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqaymo Israa'iil ka geysatay Qasa 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Dadka la dilay waxaa ku jira haween iyo caruur, waxaana la weeraray guryo iyo teendhooyin ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah. Qaramada Midoobay ayaa ka laabatay sheegashadii ahayd in 14,000 oo ilmo yar ah ay halis ugu jiraan dhimashada 48da saacadood ee soo socota, macnaha labada cisho ee soo socota gudahood, haddii aanay gargaar bini-aadantinimo la gaadhsiin Qasa. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in tiradan ay ahayd saadaal muddo dheer ah, balse aysan ahayn halis degdeg ah. Qaramada Midoobeyna waxaa laga yaabaa inay uga noqotay saadaashan maadaama oo ay culays weyn soo saartay dowladda gumaystuhu. Duqaymo cusub oo Israa'iil ka geysatay Beyruut. Israa'iil ayaa duqaymo ka geysatay magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan, iyadoo burburisay dhismo ku yaala xaafad degan oo la degan yahay oo dadii ay ku nool yihiin. Tani waxay ahayd weerarkii ugu horreeyey ee Israa'iil ku qaado Beyruut tan iyo heshiiskii xabad joojinta ee la gaadhay bishii Nofembar. Cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogay Ruushka. Boqortooyada Midowday ama UK iyo Midowda Yurub ayaa cunaqabateyn cusub kusoo rogay Ruushka, iyagoo bartilmaameedsanaya waaxyaha militariga iyo maraakiibta shidaalka ee loo yaqaan Shadow Fleet. Tani waxay qeyb ka tahay dadaalada lagu cadaadinayo Ruushka si uu u joojiyo dagaalka Ukraine. Jarmalka oo ka bilaabay saldhig military oo joogto ah oo ku yaala Lithuania. Jarmalka ayaa waxa uu bilaabay saldhig military oo joogto ah oo ciidamadiisu ay joogaan oo ku yaala Lithuania, taasoo ah markii ugu horeysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Saldhiggan oo ka kooban 4800 oo askari ayaa qeyb ka ah dagaalada NATO ee lagu xoojinayo difaaca bariga Yurub kadib duulaankii Ruushku kusoo qaaday Ukraine. Dagaalka Suudaan oo ku fidaya koonfurta Suudaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo xoogaga RSF ayaa ku fidaya koonfurta Suudaan, iyada oo labada dhinac ay raadinayaan xulafo cusub. Tani waxay sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadu ay ku faafto gobolka oo dhan. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee wararka caalamka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay.